رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: أرسله شعيب بن أبي حمزة. Waxaynu ku soo jirray ikhtilaafu ruwaati cala azuhri, ikhtilaafu ruwaati cala azuhri can Salim can Raafic bni Khadiij baa inoo soo socday. Marka ariiqii waxaynu soo marray Maalik iyo kii Cuqayl ibn Khaalid bn Caqiil Alayli, labadaas aynu soo marray. Marka wuxuu yihi labadaas ayagu way wasliyeen aharka xadiidka min ariiqi min xadiidi ibni Shihaab azuhri can Salim bni Cabdillahi bni Cumara ana Cabdullahi bni Cumar can Raafic bni Khadiij, sidaasuu ahaa, wuu mutasil buu ahaa. Marka wuxuu ku yihi arsala waxaa irsaaliyey oo Zuhri iyo Raafic isku xidhay Shucayb bn Abi Xamzata, mukhaalifan liljamaca weye, aw limalikin wa Cuqayl ibni Khaalid iyo raggii raacayba. Akhbaranii Muxamed ibnu Khaalid ibnu Khaliy calaa wasni Caliy, Khaliy calaa wasni Caliy, qaala xadaثana Bishr ibnu Shucayb can abihi Shucayb bn Abi Xamzata can izuhriyi qaala wuxuu ihi Zuhri: balaqnaa waxaana soo gaadhay. Dawaka waa irsaaliyo, irsaalkana wuxuu u jeedaa inqiaaci buu hadda u jeedaa. Balaqnaa waxaana soo gaadhay ana Raafic bna Khadiij radia allahu tacaala canhu kaana inuu aha yuxaditu kii sheega ana camayhi labadiisa adeer, camayhi labadiisa adeer oo dee Duhayr ibnu Raafic iyo Muhayr ibnu Raafic waynu soo maray. Wa kaanaa waxay ahayn labadaa adeer shahidaa kuwa ka qayb galay Badran, Beder ka qayb galay. Yazcumu saasuu sheegahayaa wey, zacamana waxaa ka qoraya Alkubra, wuxuu sheegay weeye zacama Raafic bni Khadiij annahu maa kaana shahidaa Badra, saasaa loo jeedaa, saasaa loo jeedaa. Ana rasuula allahi sal ly slam naha ummadda inuu ka reebay can kiraa'i alardi, dhulka kidhayntiisa oo la kidheeyo, saasuu yuu Raafic bni Khadiij ka tabiyey labadiisii adeer. Maxalu shaahidkuna waxaa weeye Shucayb bn Abi Xamza ayaa khilaafay Maalik iyo Cuqayl ibni Khaalid fii muxuu aha wasli alxadiidi wa irsaali bay isku khilaafeen. Wa rawaahu Cuthmaan ibnu Saciid Alximsi baa wariyey can Shucayb walam yadkur camayhi. Asaga xataa Shucayb ibn Abi Xamza ah yaa laysku khilaafo weeye, oo hadda wiilkiisa Bishr ibnu Shucayb can abiiha wuxuu ka dhigay xadiidka munqaic ba ha noqday, can Zuhri munqaic ba ha ka ahaadee, wuxuu ka dhigay Raafic ibni Khadiij oo xadiidka ka tabinaya labadiisii adeer, laakiin Cuthmaan ibnu Saciid Alximsi labada adeerna waa gooyey. Akhbaranaa Axmed ibnu Muxamed ibn Mugiirata Alasdi qaala xadathana Cuthmaan ibnu Saciid Alximsi can Shucayb ibn Abi Xamzata qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yihi kaana Bnu Lmusayab wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: laysa biistikraa'i alardi bidahabi waalwariqi ba'sun. Dhulka kiraysiisa lagu kiraysto bidahabi, dahab, dhulkii adigu aad lahaydood kirayso, ruux kale aad ka kirayso, bidahabi dacag dahab iyo walwariqi fido, ba'sun ba dhib kuma jira buu odhan jiray. Wa kaana Raafic bnu Khadiijna wuxuu ahaa yuxaditu kii ka tabiya sheega ana rasul sal lay slam nahaa ummadda inuu ka reebay can dalika arrinka asagoo dhulka in la kireeya ah. Ayib, marka hadda wuxuu u jeedaa Shucayb baa xataa laisku dhaafay, laisku maandhaafay fii dikri camay Raafic bni Khadiij iyo wa isqaatihima baa laysku khilaafay. Waafaqahu Shucayb, waxaa waafaqay wey, waafaqahu Shucayb waxaa ku waafaqay calaa irsaalihi xadiidka in la irsaalay munqatic u noqdo Zuhri iyo Raafic saa la iskugu xidho oon la sheegin Saalim iyo Cabdullahi bn Cumar midna aan la sheegin. Waafaqahu calaa irsaalihi Cabdulkariim ibnu Xaaris Alximsi. Damiirka marka waafaqahu waxaad u celin Shucayb oo soo socdahay. Qaala Xaaris Miskiin wuxuu yihi qira'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Wahbin qaala akhbaranii Abu Khuzayma Cabdullahi bnu Tariif. Xaafidku wuxuu yihi Albasri maqbuulu min asaabica. Dahabina wuxuu yihi ma rawa canhu siwa ibni Wahb, waa majhuul xaal bay u jeedaan. Abu Khuzayma Cabdullahi bnu Tariif Albasri, marka ninkaas waa majhuul xaal. Can Cabdilkariim bni Xaaris Alxadrami can ibni Shihaabin ana Raafic bna Khadiij qaala wuxuu yihi Raafic bna Khadiij, marka Ibn Shihaab Zuhrina si looga hade lam yasmac can Raafic bni Khadiij, marka inqitaac baa ku jira. Qaala nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can kiraa'i alardi, dhulka kirayntiisa, wixii dooni baa lagu kireeye. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi fasu'ila Raafic baa la weydiiyey bacda dalika, intaa kadib baa la weydiiyey, kayfa kaanuu yukruuna alarda, dhulka sideebay u kirayn jireen, qaabkii loo kirayn jiray ee loo isticmaali jiray xilliga Nebi Maxamed markuu nahyiga soo baxahayo sidee buu ahaa? Qaala wuxuu yidhi bishayin min aطacaam, ay kaanuu yukruunahu Ama yukruunaha dhulka waxay ku kirayn jireen bishayin min aطacaami musama, raashin magacaaban, dhowr kiilo, dhowr gosorodood ama dhowr wisqi, cafwan, dhowr wisqi. Wayushtaradu waxaa la shardisan jiray oo maaliga loo shardin jiray ana lanaa waxaa noo ahaaday maa tunbitu waxay soo saarto maadiyaanaatu alardi dhulka biyomareenihiisa, biyomareenaha ama gacamada, iyo wa aqbaalu ljadaawili keliyada horaantooda iyo bilowgooda, yacni meesha biyo xigeenka iyo meesha biyomareenka, wixii dhulkaas anagu leenahay, wixii ka baxan annagaa iska leh, iyo raashin magacaaban. Saasay hawshu ahayd. Kadibna nabigaa reebay ayuu xadiidku markaa noqday calaa inqitaacihi. Rawaahu waxaa kaloo wariyey xadiidka Raafic ka qaata Naafic mawla bni Cumara can Raafic bni Khadiijin, wakhtulifa waa la isku maandhaafay calayhi, calaa Naafic baa la isku maandhaafay fiihi ay fii riwaayatihi can Raafic bni Khadiij. Ardadii xataa Naafic baa iskhilaafsan wey, sida hadda isu soo khilaafeen ardadii Zuhri. Akhbaranaa Muxamed bn Cabdillahi bni Baziic qaala xadaana Fudayl bnu Sulaymaan qaala xadaana Muusa bni Cuqba, ardaygii koobaad weeye, can Naaficin Cumara ana Raafic bna Khadiijin radia allahu tacala canhu akhbara, wuxuu u sheegay Cabdallah ana cumuumatahu, Cabdullahi bni Cumar weye, wuxuu u sheegay Cabdullaahi ana cumuumatahu adeerayaashii jaa-uu inay u yimaadeen ilaa rasuulilaahi suubanihi Ilaahay, uma rajacuu kadibna ay soo noqdeen. Nabi Maxamed bay u yimaadeen, xugun buu nabigu u sheegay, kadibna waa issoo majireen. Fa akhbaruu waxay u sheegeen muslimiinta kale iyo ahalkii ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalama naha ummadda inuu ka reebay can kiraa'i almasaarici, beeraha kirayntooda iyo dhulalka dhulbeereedka in la kireeyo. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: qad calimnaa waxaanu ogeyn oon ognahay, qad calimnaa waxaanu ogaanoon ka warqabnaa annahu Raafic bnu Khadiij kaana inuu ahaa saaxiba masracatin, beerle, nin beerluu ahaa, beerley buu ahaa, dhul beereed buu lahaa. Marka axaadiistii axkaamta ku saabsana ruuxu wuxuu leeyahay waa dan goonaha kaga xiranoo waa ictina iyo danayn iyo muxuu ahaa ihtimaam dheeraada ayuu u yeelanayaa, inuu xifdiyana waa badan tahay. Sidaas in la yidhahdo unbaa wanaagsan. Qad calimna annahu kaana saaxiba masracatin yukriiha, kireeye calaa cahdi rasuulillaahi, xilliga Nebi Maxamed. Muxuu ku kireyn jiray? Calaa ana lahu inuu u ahaado uu qaato maa cala arabiici saaqi, keliga waraabiya beerta waxaa ka soo baxa inuu qaato, alladii saaqigaas ama rabiicaasoo tafajara minhu lmaau, biyuhu ay ka soo burqadaanee beerta laga waraabsho, iyo wa taa'ifatun qayboo min atibni waagada ah. Inagu tibni de waagaan iska dhana, waagaduna waa uun raashinka marka la tumo waxa ka soo haray iyo waxaasa yay iska noqotaa, laakiin waagadu cinda atibni cinda alcarab waa balka marka la tumo ee lagu istaago ee la garaaco, kaas kadib baa la yidhaahdaa oo xoolaha loo dhigaa la yidhahdaa tibniga. Waan waagadeena de inagu masagada karoorka marka la garaaco wixii ka soo baxa ee ka soo hadha marka la qaato ba inagu waa dhihi jiran u malaynaya, mise macalbalka jijibi baan ku dari jirnay waagada. Marka intii la tumo miidda laga qaato waxa meesha ku soo hadha soo yaryarada ma ahayn, mise geleydana waagay leedahay? Ee aduma beerley baad ahaydeen? Ay hadde waagada anu waxaan ku aqaanay yaryaraha keliya ama waxaan u taqaanaan haruurka. Khayr wey. Ayagu balka wey, balka laftirkiisa marka la jajabiyo oo la garaaco ayaa xoolaha la siiya, markuu ingego ayaabaa la siiyaa quwaaxayna markuu ingego. Laa adri ma garanhayabu kam hiya daa'ifo tibniga wuxuu dhannaa waagada waxay dhanayd garan maayo, laga dhiganayo ujrada laga dhiganayo. Idan ii xaji marka Muusa bni Cuqba can Naafic oo ku wariyey ana Raafic bna Khadiij akhbara Cabdullahi bni Cumar ana cumuumatahu, taa waad haysaa. Wa rawaahu ibnu Cawn baa wariyey, Cabdullahi bni Cawn bn Artabaan Albasri can Naaficin kama rawaahu Muusa bni Cuqba, laakiin faqaala wuxuu yidhi can bacdi cumuumatihi. Nasaa-i wuxuu dhaafi ma jiro, bacdigaas hadda ku dhegan yahay. Ninka hore wuxuu soo yidhi weeye ana cumuumatahu adeerayaashii, Ibnu Cawnna wuxuu yihi bacda cumuumatihi, adeerayaashii barhkood oon kulligood ahayn. Marka intaasuu cudur ka dhigaya Nasaa-i. Akhbaranii Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culaya qaala xadaana Yaziid ibn Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qaala akhbarana ibn Cawn, Cabdullahi bni Cawn ibn Artabaan Albasri can Naaficin mawla bni Cumara qaala wuxuu yihi kaana bnu Cumar wuxuu ahaa ya'khudu kii qaato oo kiraa'a alardi dhulka kiraysu qaadan jiray, oo wixii ka soo baxa niskeed iyo suluskeed iyo sidii hore lagu yaqaanay buu ku dhaqmi jiray.
Fabalagahu waxaa ka soo gaaray can Raafic bni Khadiijin shay-un, xadiis baa ka soo gaaray iyo nahyi hawsha in la diiday ah. Fa akhada biyadii, gacantuu qabtay buu i aniga Naafica. Famashaa, wuxuu u lugeeyey ilaa Raaficin buu u lugeeyey, wa ana macahu, anoo la jiroo la socda. Faxadatahu Raafic bnu Khadiij baa u tabiyo u sheegay can bacdi cumuumatihi, adeerayaashii barkood ooga sheegay, ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalama naha ummadda inuu ka reebay can kiraa'i alardi, dhulka kirayntiisii, mutlaqan. Fataraka Cabdullaahi bacdu, intaa kadib Cabdullahi hawshu wuu joojiyey. Xidhiguu joojina waa fii aakhiri khilaafati Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi allahu tacala canh. Akhbarna Muxamed bn Cabdillahi bn Mubaarak Almukharimi qaala xadaana Isxaaq ibn Yuusuf Alazraqu qaala xadaana ibnu Cawn, Cabdullahi bni Cawn Artabaan, can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar anahu kaana ya'hudu kiraa'a alardi, dhulka kelidiisa inuu qaadan jiro oo ku dhaqmi jiray, xataa xadatahu Raaficun, iluu Raafic ooga tabiyey can bacdi cumuumatihi. Asaga Ibni Cawn ahaa, sooma jeedid? Yaziid ibnu Zuraycna wuxuu ka sheegay can bacdi cumuumatihi buu yuu yidhi. Ayib, muxuu ahaayey wadaadka isna dambe Isxaaq ibn Yusuf Azraqna can bacdi cumuumatihi. Sidaasuu marka riwaayada ku socota. Ardada marka Ibnu Cawn isagu can bacdi cumuumatihi bay ku warinhayaan, amaa Muusa bnu Cuqba isagu can cumuumatihi buu kusoo wariyey. Ana rasuul lahi sal slam nahaa can kiraa'i alardi fatarakaha, waa ka tagay Ibnu Cumar bacdu, intaa kadib, bacdamaa calima annahyi, ama uu Raafic ibn Khadiij xadiidka uu sheegay. Rawaahu, waxaa kaloo xadiidka wariya Naafic ka qaata Ayuub. Waxaan soo maray Ibnu Cawn can Naafic, waxaan kaloo soo maray muxuu ahaa Muusa bnu Cuqba can Naafic baynu soo marray. Hunaana waa Ayuub can Naafic. Warawaahu Ayuub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani can Naaficin can Raafic bni Khadiij, walam yadkur, maba sheeginba cumuumatahu mutlaqan, maba soo qaadinba, laa bacdi walaa kulli. Ayuub asaguna ma sheegin wey. Mukhaalifan marka ayuu khilaafsan yahay limuusa bni Cuqbata wabni Cawn. Muusa bni Cuqba oo cumuumo sheegay iyo Cabdullahi bni Cawn asagu yidhi bacda cumuumatihi, labadaba wuu khilaafay. Akhbarana Muxamed bn Cabdillahi bni Baziicin qaala xadaana Yaziid huwa bnu Zuraycin qaala xadaana Ayuub Asakhtiyaani can Naaficin mawla bni Cumara ana bna Cumara kaana yukri, wuxuu kirayn jiray dhulkiisa musaaracatan ay mukhaabaratan aw muxaaqalatan waxay u taqaaneen, yani dhulka in la kireeyo bibacdi maa yakhruju minhu lagu kireeyo wey. Xataa balagahu, ilaa uu soo gaaray, xataa balagahu fii aakhiri khilaafati Mucaawiya, lixdamaadkii hijradu markay 60 meelaha ayad buu isagu hadee khilaafadiisa ay gabagabowday. Xataa balagahu fii aakhiri khilaafati Mucaawiya, weliba xadiidka laha dee waa xataa fi saxiix, wuxuu ihi khilaafadii intuu nabigu noolaa, cafwan, nabigu noolaa, khilaafadii Abubakar, Cumar, Cuthmaan, ilaa aakhirkii khilaafadii Mucaawiyaan ku dhaqmi jiray. Raafic bn Khadiij baa maalin dhaweed la soo booday xadiidkani muxuu ahaa buuri. Marka Xaafid bn Xajar wuxuu ihi, markuu hawshaa ka sharxay, wuxuu yihi wuxuu ku gaabsaday khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan buu ku gaabsaday. Cali wuu ka booday, Cali wuu ka booday khilaafadiisa oo muusan sheegin. Ayib, marka wuxuu u sheegi waayey buu leeyahay waa laysku khilaafay, maadaama reeshaam diidanaayeen. Ibn Cumar dhaqankiisu wuxuu ahaa inta la iskhilaafsan yahy inuusan beeco gelin. Walidalika Cabdullahi bin Zubayr beeca lama gelin isagoon khilaaf haddana aan waxba dagaal iyo dhib midna u geysanin. Cabdulmalik intii laisku khilaafsanay fikiis wax beecaa lama gelin. Waagii dambe Yaziid ibn Mucaawiya laiskugu tegey ayuu asagu markaa beecada galay. Mar hadduu khilaaf jiro, asagu shardigiisu wuxuu ahaa laabudda imaamka beecada lala gelayo an tajtamic calayhi alummatu jamiica. Inta khilaaf taagan yahay gacantiisa waa ceshanhaya, ma ogolo, fitnu uu arki jiray. Xataa balagahu fi aakhiri khilaafati Mucaawiyata ana Raafic bna Khadiij yukhbiru, inuu sheegahaya fiiha ay fi lmusaaracati binahyi rasuuli illahi sal slam, Nabi Maxamed reebidiisii hawsha uu diiday. Faaataahu Cabdullahi bni Cumar baa u tagay Raafic bna Khadiij, wa ana macahu, anigoo la socdo haddaan ahay Naafic. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, wuxuu yihi: Raaficow, warkaas iga kaa soo gaadhay, hawshaa maxay ahayd? Faqaala, wuxuu yihi Raafic: kaana rasuulu llahi sal lay slam yanhaa can kiraa'i almasaarici, nabigu ummadda wuxuu ka reebi jiray beeraha in la kireeyo. Fataraka bnu Cumar baa ka tagay musaaracadii bacdu, intaa kadib. Fa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar idaa su'ila canha, haddii musaaraca iyo mukhaabara la weydiiyo, qaala, wuxuu odhan jiray: zacam Raafic ibnu Khadiij wuxuu sheegay Ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam yanhaa canha, nabigu ummadda inuu ka reebay kana reebi jiray ayuu sheegay ui. Marka asaga u taallaa, asagii allihiisa, anugu intaasa Raafic iga soo gaadhay, waa iska duwahayaa. Ayadoo isagoon aada ugu sii iimaansamayn, haddana Cabdullahi bni Cumar tawaruc buu sameeyey, ixtiyaad wuu ka tegey, musaaracadii waa ka tegey. Idan riwaayad hadda inoo dambeysay ma sheegin marka Ayuub, ma sheegin can cumuumatihi walaa can bacdi cumuumatihi, ee wuxuu ka dhigay Naafic ibni Cumar can Raafic ibni Khadiij. Wa waafaqahu, waxaa waafaqay oo sidaa uu sheegay ku raacay Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari wa Kathiir ibnu Farqad Almadani wa Juwayriyatu bnu Asmaa Addubaci. Saddexdaasaa ku raaco mutaabaceeyey, bimacnaa inaan la sheegin hee, inaan cumuumada la sheegin. Yayna mutaabacayn hayaan? Ayuub bay raaceen. Akhbaranii Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bni Cabdilxakam ibni Acyana qaala xadaana Shucayb ibn Leyth cafwan can abihi Leyth ibni Sacd Alfahmi Almisri can Kathiir ibni Farqad. Kathiir ibni Farqad mutaabacadii hadda dhexda inoogu ku jirtay buu ku bilaabay. Howlaha tartiibka haddii la rabana waxaa laga bilaabay ama Cubaydillah laga soo bilaabi lahaa ama Juwayriya, labadaa mid buu ka bilaabay, laakiin hawsha sabama taalle ninkii dhexuu ka qabtay. Can Kathiir bn Farqad Almadani can Naaficin ana Cabdallah bni Cumar kaana wuxuu yukri lmasaarica, beeruhu dhulbeereedku kirayn jiray. Faxudita, waxaa loo sheegay Cabdullahi bni Cumar ana Raafic bna Khadiij ya'huru inuu soo guurinayo, ya'huru ay yarwi wayaxki wayanqul, waa isku mid, can rasuuli rasuulka ale uu ka soo guurinayo annahu nahaa can dalika, arrinkaa inuu ummadda nabigu ka reebay. Qaala Naaficun wuxuu yidhi fakharaja ilayhi, fakharaja ibnu Cumar baa ilayhi ilaa Raaficin u baxay cala albalaati wa huwa cala albalaat, isagoo jooga meeshii la sibdhiyey. Balaadku waa meesha mutaleelka la saaro, dhulka mutaleelka leh. Balaadkuna waa mutaleelka, ardulmuballata haddaad maqasho mutaleel baa la saaray wey. Marka musallihii janaa'iska ama ciiddii masjid Nabi Maxamed ku dhaganaa ayaa waagi dambe la sibdhiyey oo mutaleel la saaray. Halkaas weeye. Marka balaadku meel magaceed bay noqotay. Waagi dambana meel Kuufa ku taallay ahayd, laakiin asalkeedu duleedka ama banaanka ardaaga iyo banaanka masjidka Nabi Maxamed baa lahaa iyo daarta Cuthmaan ilaa masjidkana waagi dambe xataa balaad baa la mariyey. Marka waa uun meel magaceedoo leh mutuleel leh. Fakharaja ibnu Cumar baa baxay ilayhi ilaa Raafic bni Khadiij cala albalaati wa ana macah, anoo la socda. Fasa'alahu, wuu weydiiyo, faqaala wuxuu yihi nacam, wuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi markaasi Raafic bni Khadiij: nacam, way jirtaa hawshaa, nabiguna hawshaa waa reeb. Nahaa rasuulu llahi sal lay wasalam, xadiidka iga soo waa dhab waana jira, can kiraa'i almasaarici, dhulbeereedka in la kireeyo. Fataraka Cabdullaahi kiraa'aha, Cabdullaahi kiraynteedii buu faraha ka qaaday. Maxaa kuu haray? Mutaabacadii Cubaydillaahi iyo Juwayriya. Akhbarana Ismaaciil ibn Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Khaalid wahuwa bnu Xaaris Alhujaymi qaala xadaana Cubaydillahi bni Cumar Alcumari can Naaficin ana rajulan baa akhbara bna Cumara. Horaana waxay soo faxudita ayb ana rajulan baa akhbara u sheegay ibni Cumar u sheegay ana Raafic bna Khadiij radi allahu tacaala canhuma, labadooduba Cabdullaahi iyo haddii Raaficba, ya'huru inuu soo guurinayo fii kiraa'i alardi, dhulka kirayntiisa uu soo guurinaya, xadiidan baa ninbaa u sheegay, ninbaa warkaa keenay. Fainطalaqtu waan tegay aniga Naafica macahu, maca Cabdillahi Cumar. Fainطalaqtu macahu ana waalrajul aladii akhbar, aniga Naafica waa mawlihiisii ah iyo ninkii warka keenay buu keen sheegaa ma dhaafto weeye, ina keen waan u tegaynaa masdarkii. Ayib, iyo ninkii warka u sheegay xataa ataa Raafican, ilaa uu Raafic u tegay. Faahbarahu Raaficun baa u sheegay ana rasuula allahi sal lay slam nahaa can kiraa'i alardi fataraka Cabdullahi kira'a alard. Cabdullahi bni Cumar marka kirada dhulka waa joojiyey waagii dambe. Khayr wax kuma yeela, shar u tooghay weeye. Adduunyo intay ku khatari lahayd iskagaba fogo wey. Akhbarnaa Muxamed ibn Cabdillahi bn Yaziid Almuqri Abu Yaxya Almaki qaala xadaanaa abi Abu Cabdiraxmaan Almuqri Almaki qaala xadaanaa Juwayriya ibn Asmaa Addubaci can Naaficin ana Raafica bna Khadiij radi allahu tacala canhu xadatha Cabdullaahi bni Cumar buu u sheegay ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama nahaa can kiraa'i almasaarici, dhulbeereedka in la kireeyo nabigu ummadda ka reebay, sidaasuu u sheegay. Xadiidkuna asalkiisu waa fi saxiix min ariiqi Juwayriya buu ku yimaadaa. Idan mutlaq wey marka naha can kiraa'i lmasaaric cumuum baa ku jira, ama lagu kiray bacdi maa yakhruju minha, ama lagu kiray bidacaamin musaman, ama lagu kiray bidahabin aw fidatin aw wariq, wax walba wey, cumuum baa ku jira.
Marka cumuumka hadda ku jira wuxuu ka anfici doonaa riwaayada soo socota ayuu Sheekh Albani ku celayn doonaa shuduud, macnuhuna asagoo isku mid yahay. Ayib, xadiidka hadda saxiix ku yimaadee naha rasul lah sal slam can kiraa'i almazaarici cumuumka ku jira iyo kaa dambe soo socda waa isku mid. Haddaad ka dambe shuduud ku xukunta, kana waa inaad shuduud ku xukunta, wax udhexeeya ma jiraan. Akhbarana Hishaam bn Camaar Asulamiy qaala xadaana Yaxya bnu Xamza. Kaa waa dhammaaday, marka dariiq labaad buu bilaabay oo Naafic asna marahaya. Xadaana Yaxya bnu Xamzata Addimishqi qaala xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr qaala xadaanii Xafs bni Cinaan Alyamaami, Xafs bni Cinaan Alyamani. Bacdu nusq baa waxay qorahayaan muxuu ahaayey Khiyaas, waa khata. Xafs bnu Khiyaas ninkay u qorantaha iska soxo, khata weeye. Xadaanii Xafs bni Cinaan Alyamani, Cinaan wey, Cinaan, can Naaficin mawla bni Cumara anahu xadaahu, wuxuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi anahu xadaah, wuxuu u tabiye weeye Xafs bni Cinaan baa Naafic u tabinaya. Qaala marka Naafic wuxuu yihi kaana bnu Cumar wuxuu yukri kii kireeya arda dhulkiisuu kirayn jiray bibacdi maa yakhruju minha, waxa ka soo baxa barkiiba uu ku kirayn jiray ee kira kaleoo banaanka ah muusan keeni jiran weeye. Fabalaga waxaa soo gaaray ana Raafic bna Khadiij, Raafic bna Khadiij yasjuru inuu reebayo can daalika arrinkaa uusan ogolayn, uu leeyahay dhul ninka leh ama asagu ha beerto ama ruuxa waalkii ha maaliyo ama muxuu ahaaye faraha baa ka qaada sanadka ha tabise, laakiin inaad kirayso ma banaano inuu leeyahay soo gaar. Wa qaala Raafic wuxuu yihi nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can dalika. Qaala wuxuu yihi qad kunaa nukri. Cumar ba marka dambe hadlahaya. Ayib, qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi qad kunaa nukri, waxaanan kuwa kireeya alarda dhulkaanu kirayn jiray qabla an nacrifa Raafica, Raafic annagoonan aqooninba. Raafic baad hadda la ordaysaane, Raafic ba annagoon aqoonin baan dhul kiraysan jiro, saasaa kusoo dhaqmi jiray. Raafic iyo axaadiistiisa aad la socotaan maxay? Uma intaa bacdama uu naqdiyey oo marka hore uu ka murmay, uma intaa kadib wajada fii nafsihi shakan wartiyaaban wey, uu ka shakiyey Raafic xadiidkuu sheegahay ama uu dhab yahay, dareen baa ku soo kordhay. Marka waa ka noqday. Wajada hunaa caray noqotaa iyo murug bay noqotaa, laakiin huna waxaa loo jeeda wajada ay shakan wa riibatan fii dafci dalika. Xadiid Nabi Maxamed laga tabinhayo ama nin u tiirinhayo, asagu dembigeeda ha qaada aakharee, adugu ha ku aafamana, iskaga ku dhaqan buuri, iskana ilaali. Markaas hawsha loo sheegahaya hade waxaa weeye weli lamuusan kulmin haddee Raafic lamuusan kulmin, warkaas soo gaadhay ila fabalagahu baan haynaa, fabalagahu ana Raafic bn Khadiij yazjuru can dalika wa qaala fii muxuu ahay Raafic bn Khadiij muxuu yahay hadalka laga soo tabiye weye haddee yaa weli socda, weli maysan kulmin Ibni Cumar iyo Raafic markaa. Uma wajada fii nafsihi min dalika shayan wey, fawadaca yadahu, gacantiisi buu saaray calaa mankibaya, addoonkiisibuu cuskaday. Waayeel baa waagi dambe ama waa xanuunsanaa ama waa daalanaa, labada garab ayuu gacmaha saaro cuskaday Naafic garbihiis, xataa duficnaa, ilaa naloo dhibaatageli ama naloo riixay oo naloo geeyey ilaa Raaficin. Dadkii tilmaamahayaba hadda dafciga ka cabira, dadkii halkan uu joogayo meesha ayaa lan garwadeen ama tilmaamaya. Yacni Cabdullaahi baa garbahay qabsaday, waan kaxeeyey ilaa aan Raafic u tagnay, maxalu shaahidku. Faqaala lahu Cabdullahi bni Cumar ba wuxuu ku yidhi asamicta anabiya, Nabi Maxamed miyaad maqashay naha asagoo reebay can kiraa'i alardi, dhulka kirayntiisa ummadda u diiday? Faqaala Raafic wuxuu yihi samictu anabiya yaquul laa tukru alarda bishayin, dhulka ha ku kiraynina, waxba ha ku kiraynin dhulka, yaan la kiraynin. Lafdiga bishayin wuxuu leeyahay Sheekh Albani shuduud baa ku jira, soo sidaa maa saasuu idan yidhi, waxba shuduuda kuma jiro. Tii hore bay la mid tahay, naha can kiraa'i almasaarici iyo kiraa'i alardi iyo laa tukru arda bishayin maxaa udhexeeya? Waa isku mid, wax udhexeeya ma jira min xaysu almacna. Ayib, yaa kee horma cumuum baa ku jira hadde, waa laba cumuum, marka wax uma dhexeeyo ya. Ayib, laa tukru larda bishayin, laa tukru arda haddii la odhan lahaa xataa oo bishayin la goyn lahaa, cumuum baa ku jira. Marka wax dheeraad uu la yimid raawigu ma jiraan, Xafs bni Cinaan wuxuu la yimid oo dheeraada ma jiro. Ayib, marka xadiidku shuduudkiisu shaarixa ka saxan, shaarixa sheekha naqdinaya wuuna ku garleeya qadiyadaas, shaarixa ku garleh. Maxaa yeele xadiidku asagoo caaman mutlaqa fi saxiixaan buu ku yimaadaa, Nasaa-ina hadda in badan baynu kusoo maray, bishayinna cumuumkun bay sii xoojisay, wax kalay sii keentay.
Ma jiro. Marka de kelima maxaad ugu dhegi kelimadu ninka la waa nin xaafid iqa ah. Idan inaad macna uu ku khilaafay ruwaadda aad keentay macna ku khilaafayna ma jiro, mukhaalafa meeshii ma taallo. Ayib, laa tukru larda bishayin haddaan inagu rabna inaan awilan, waxaan dhahayn laa tukru bishayin, laa tukru larda bishayin min ashuruud alfaasida baad ku dari kartaa, shay oo shuruuddii faasidada ahayd, bibacdi maa yakhruju minha, bima yakhruju cala almaadiyaaniyaati wa aqbaa'i aljadaawili, hawlihii la diido o dhan baad ku awili kartaa haddaad hadda u baahato oo adu hadda ka cararayso dhib kale. Marka xadiidku waa iska sidiisa. Nasaa-i xadiiskan oo dhan baaba agtiisa macluula ka ahe in adugu haddii aad rabto inay agtada saxiix ka yihiin, xadiidkan laguma cilayn karo shuduud. Akhbarana Xumayd bn Sacd Albasri qaala can Cabdilwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi qaala xadathana Hishaam bn Xasan Alqurduusi can Muxamed ibni Siriin wa Naaficin mawla bni Cumara akhbaraahu. Naafic iyo Muxamed waxay u sheegeen Hishaam can Raafic bni Khadiijin oga tabiyeen ana rasul sal lay slam nahaa can kiraa'i alardi, dhulka kiradiisana ummadda ka reebay mutlaqan, wixii doona lagu keenaya hadda idna cumuum baa ku jira. Ayib, waa nafs alqadiya. Wa rawaahu Ibnu Cumar baa xadiidka wariyay can Raafic bni Khadiij. Saxaabadii Raafic bni Khadiij wax ka qaadatay Ibni Cumar baa kamida wey. Waxaynu soo marray Usayd bnu Zuhayr baanu soo maray. Ayib, can Raafic bni Khadiij hunaana marka Ibni Cumar can Raafic bni Khadiij. Waاkhtulifa, waxaa laisku maandhaafay calaa Camr bni Dinaar baa laisku maandhaafay fii riwaayatihi can Ibni Cumar awy. Ibni Cumar can Raafic garanay, Ibni Cumar ardadiisii qaybo ka mid oo Camr bni Dinaar uu ka mid yahay baa laysku maandhaafay oo ardaydii baa isku khilaafay sidii Zuhri iskugu soo khilaafeen. Akhbarana Maxamed Cabdillah bn Mubaarak Almukharimi qaala akhbarana Wakiic ibn Jarax qaala xadathana Sufyaan, riwaaya Sufyaan Athawri iyo xaji hadda Sufyaan Athawri can Camr Dinaar Almaki qaala samictu bni Cumaraan maqlay yaquulu asagoo leh: kunaa waxaanu ahay nukhaabiru kuwa dhulka kireeya. Nukhaabir ay almukhaabara. Mukhaabara waa maxay? Waa kiraau lardi bibacdi maa yakhruju minha, dhulka inaad ku kirayso wixii ka soo baxay. Dhulkaasaan kaa kireeyey, markaad beerto wixii ka soo ga-aan nus leeh ama kala bar ama saddex meelood meel baan leeyahay ama 80% baan leeyahay ayaa mukhaabarada loo jeedaa. Walaa naraa bidalika ba'san, arrinkaana dhib oomanaan arki jirin buuri, xataa zacama Raafic bnu Khadiij ilaa uu sheegay ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam nahaa ummadda inuu ka reebay can ilmukhaabarati, ay can kiraa'i alardi bibacdi maa yakhruju minha. Kaasi waa Sufyaan Athawri oo sidaa u dhigay. Qaabkiisi muxuu noqday? Sufyaan Athawri can Camr Dinaar Ibni Cumar kuna nukhaabiru xataa zacama Raafic bni Khadiij. Akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Khaalid Alwasiti qaala xadathana Xajaaj ibn Muxamed Almisiisi qaala qaala ibnu Jurayjin. Ibnu Jurayj baa hadda marka khilaafi doona markaasi ama mutaabacayn doona, cafwan, Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri mutaabacaynaya. Samictu Camr Dinaar Almaki yaquul: ashhadu, waxaan qiraya, la samictu inaan maqlay Ibni Cumar baan maqlay, wahwa yus'alu, isagoo la weydiinayo, can alkhabri aw can alkhibri, labadaba waa la akhriya. Khibri iyo khabri waa mukhaabaradii, can alxaqli walmuxaaqala iyo can alkhabri walmukhaabara isku mid wey. Isagoo la weydiinhayo dhulka in la keeyo wixii ka soo baxay barhkii lagu kareeyo, fayaquulu leh: maa kunaa naraa bidalika ba'san, wax dhiba umanan arki jirin, waa nala banaanayd, waa nala qumanayd. Waa hariib weeye ilaa intaa inay ummaddu ku dhaqmahayo, waa dambana la ogaaday. Raafic ibn Khadiij xadiidkiisa waa xoogo qaraaba ku jirta, laakiin waxaa dhici karta Ibn Cumar isagu inuusan ogaanin iyo rag kamida, laakiin ummadda qaybo ka mid ay ogaatay. Xataa akhbaranaa, ilaa uu noo sheegay caama alawali, sanadkii horeen soo dhaafnay, sanadkan aan doona kii ka horreeyey hadda ahaa, Ibnu Khadiij uu noo sheegay annahu samica annabiya yanhaa can alkhabri aw alkhibri, Nabi Maxamed ummadda ka reebahaya mukhaabarada ama dhulka in lagu kireeyo wixii ka soo baxay barhkii. Waafaqahumaa, waxaa Ibnu Jurayj iyo Sufyaan Athawri mutaabaceeyey Xamaad bnu Zaydin baa mutaabaceyey. Akhbarana Yaxya bnu Xabiib ibni Carabi can Xamaad bni Zayd can Camri Dinaar Almaki qaala samictu bni Cumara yaquul: kuna laa naraa bilkhibri ba'sa, mukhaabarada wax dhiba umaanan arki jirin, xataa kaana caamu alawali, sanadka hore ilaa uu ahaaday. Ayb, fazacama Raafic ibnu Khadiij wuxuu sheegay ana nabiy allahi nahaa canhu, Nabi Maxamed inuu khibriga diiday iyo mukhaabarada. Sidaasi marka waxaa ku warinhaya raggii jibaalxifdi ahaa, Xamaad ibnu Zayd, Ibnu Jurayj, Sufyaan Athawri, kulluhum can Camri Dinaar, saasay ku wariyeen.
Ibnu Cumar oo hawshaa banayn jiray kuna dhaqmi jiray, kadibna ogaaday wax yar ka hor inuu Raafic ibn Khadiij nabiga ka tabinhayo hawsha inaysan banaanayn. Raggaa israacayaa khilaaf. Khaalafahu Xamaad waxaa khilaafay mise Yaxya wey, Yaxyuhu u dambeeyey. Khaalafa hadda waxaa lasku khilaafay Xamaad buu u gudbay. Xamaad oo la isku khilaafay haddana can Camr dinaar. Khaalafahu Yaxya bni Xabiib ibni Carabi can Xamaadki, Yaxya bni Xabiibkii Sheekh Nasaa'i ahaa ee hadda inoo dambeeyey. Waxaa khilaafay waa Caarim baa khilaafay. Caarim magaciisu waa Maxamed ibn Lfadl Asaduusi, Maxamed ibn Fadl Asaduusi baa la yidhahdaa. Caarimna waa laqab wey. Caarimku ninka yar qallafsan ee muxuu ahaayey wax baabi'iya, dabeecadda qallafsan baa asalkiisa la yidhahdaa. Lakin ninka magaciisu waa Maxamed ibn Fadl Asaduusi, waa nin xaafid tiqa ila anahu tagayara fi aakhiri cumrihi. Faqaala wuxuu yihi Caarim can Xamaad bni Zayd can Camri Dinaar can Jaabirin. Waa kana marka ikhtilaafu ruwaati cala Camri Dinaar. Waxaad horaan soo marteen Camri Dinaar can Ibni Cumar can Raafic ibni Khadiij baa soo socday. Hunaa Camri Dinaar waxay noqotay can Jaabirin, sidaasay noqotay. Bal mukhaalafadii haddee wasli. Xadaanaa Xaramiy ibnu Yunis Albaghdadi wasmu Ibraahim. Xaramiy waa laqab weeye iyo iska naanays waxaa inagu naqaano Soomaalida kunye naanays ma kala qaadee. Abuu iyo wax lagu sheego dhan naanays bay iska dhahaan, ama abuu dhaha, ama ha noqo abuu fulaan ama umu fulaan ha noqoto, ama muxuu ahay hebelkaa madoobe ha noqoto, ama hebelkaa cadde, wax walbo magacaada aan ka ahaynoo ku raac waxay u yaqaanaan naanays. Meesha Soomaalida faqiir bay ku tahay, Carabta kunye iyo laqab u kala yahay. Ayib. Xadaثna Xaramiy wasmuhu Ibrahim bn Yunis Albaghdadi qala xadaثna Caalim Fadl Sadusi qala xadaثna Xamaad bn Zayd can Camr Dinar Almaki can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana الnabiya sala allahu alayh wali wasalam nahaa can kiraa'i alardi. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zayd waxaa mutaabaceeyey oo sidan ku raacay riwaayada dambe waxaa weeye muxuu ahaayey Caarim. Waxaad ka dhigi kartaa taabacahu Caarim ila asaga wax khilaafay oo markaa mutaabaca ku noq mutaabaca qaasira. Waa in isfahanay ilata markaa iyada. Haddiise mutaabaca taama loo jeedo waxaa weeye taabacahu Xamaad waxaa mutaabaceeyey Muxamed ibn Muslim Aaa'ifi ayaa mutaabaceeyey oo ka dhigay xadiidka min xadiidi Camr ibni Dinaar Almaki can Jaabir bn Cabdillahi can rasuuli illah. Haddii aynu ujeedo mutaabaca qaasirana, ninkii khilaafka keena oo ahaa Caarim oo soo khilaafay Yaxya bni Xabiib ibni Carabi ayaa la mutaabacay mutaabaca qaasira. Akhbaranii Moxamed bni Caamir Alantaki qaala xadathana Surayj ibnu Nucmaan alqaadi alfaqih, kutub weeyaba xataa madbuuco lahaya oo taalla, nin imaamo qiimo badan buu ahaa. Qaala xadathana Muxamed bn Muslim, Maxamed Muslim Aaa'ifi. Surayj baa saxa, ninka Shurayx u qoran yaha iska saxo, waa khata. Shurayx waxba kama jiraan, khata weeye. Inamaa huwa Surayj, Surayj siin iyo ra iyo ya iyo jiim, warkayga waad fahanteen bay lata. Surayj ibnu Nucmaan wey alqaadi alfaqih. Xadaثna Muxamed bn Muslim can aطaa'ifi can Camr Dinar Almaki can Jaabir bn Cabdillahi Alansari qaala nahaanii rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa naga reebay. Bacdu nusqna nahaa rasuul allah, rasuulka Ilaahay nahaani naba ilaa iga reebay wey rasul sal slam iyo naha wuu reebay can ilmukhaabarati walmuxaaqalati walmuzaabana. Idan saddexdeeda waa israacshay riwaayadan dambe ee Jaabir ama muxuu ahaayey Maxamed Muslim Aa'ifi. Almukhaabara marka waxaynu ka dhigaynaa dhulka lagu koreeyo wixii ka soo bixi lahaa barti. Walmuxaaqala waxaynu ka dhigaynaa muxuu ahaayey kiraau alardi aw kiraau azarci aw muxuu ahaayey aw alxaqli bilxinta. Muxaaqala waxaan ka dhigaynaa in badar lagu iibiyo beer dheeli ah ama badar in lagu iibiyo masago weli aan bislaanin. Galeydii iyo raashinkii bakaarta ku jira iyo maqsinka ku yaalay baad xaquuq iyo muxuu ahaayey dabsar ku iibsanaysaa weli qoyanoo markaa aan soo go'in. Muxaaqala marka waxaan gelinaynaa beeraha kale iyo dalaga kale. Mukhaabarana waxaad gelinaysaa markaas timirta iyo cinabka, labadaa baabbay u kala qaadahaya. Walmusaabanana waa inagu soo marra, waa maxay? Waa baycu rutabi bitamri. Maca salaama. Intaa waxaa dheer jamaca Sufyaan bnu Cuyaynata alxadiithayni faqaala can ibni Cumara wa Jaabir. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa xadiidkii wariyey Wuxuuna ka wariyey can Camr bni Dinaar, wuxuuna isku qabtay Jaabir ibni Cumar, fakhaalafa aljamiic, isaguna fakhaalafa aljamiic, kulligood raggii goonida ka soo dhigay iyo raggii kala saaray kulli waa khilaafay wey. Akhbarana Cabdullahi bn Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Miswar qaala xadathana Sufyan bn Cuyaynata can Camr dinaar almaki. Sufyaanna waa min ahbat annaasi fi Camr bn Dinaar. Ayb, can ibni Cumara wa Jaabirin nahaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam can bayci athamari, midho in la iibsho. Athamar waa midhaha weli aan bislaanin, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo salaaxuhu, bisaylkiisu, ilaa midhuhu bislaado oo heerkiisa uu gaadho lama iibin karo. Maxaa yeelay waa qarar baa ku jira, caaha iyo aafana aamaan lagama aha, aamin lagama aha. Wanaha ummadda wuxuu ka reebay can ilmukhaabarati, kiraa'i alardi buu ka reebay bithuluthi waalrubci, ama kiraau lardi weeye mukhaabaradii, wahiya kiraau lardi. Ayib, dhulkoo la kireeyo bithuluthi waalrubci mima yakhruju minha, saddex meelood meel ama afar meelood meel. Halkaas wuxuu kaga tegey xadiidkii marka Jaabir iyo Camr dinaar riwaayadiisa halkaasuu ku daayay. Wuxuu bilaabay rawaahu xadiidka waxaa kaloo wariyey Abunajaashiy Caطaa ibnu Suhayb waاkhtulifa calayhi fiih. Xadiidka waxaa kaloo wariyo Raafic ka qaata, ragga Raafic ka qaadana taabiciintii ba haddana u laabtay. Rawaahu waxaa xadiidka wariyay Abunajaashi Caطaa ibnu Suhayb, magaciisu waa sidaas. Waاkhtulifa, waa la isku maandhaafay, calayhi calaa Caطaa fiihi, ay fii riwaayatihi can Raafic ibni Khadiij aw fiih fi lxadiid. Akhbarana Abu Bakr Moxamed bn Ismaaciil Aطabaraani qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Baxr Abu Caliy Alkhalaal Albasri, maqbuul min alcaashira, sidaasuu xaafidku yidhi, maqbuul min alcaashira bimacna waa majhuul xaal. Ninkaa Ibnu Baxri ah maxaa idin dhigay idinku? Cabdiraxmaan ibn Yaxya baa idin qoran, khata wey, iska saxa. Cabdiraxmaan ibnu Baxrin wey, Abu Cali Alkhalaal ibnu Baxrin. Qaala xadathana Mubaarak ibnu Sacd, Mubaarak ibnu Sacd Alyamaami, Mubaarak ibnu Sacd ibnu Saciid bay bacdu nusa qoran, waana khata, tasxiif weeye. Mubaarak ibnu Sacdin, ninka horena waa Cabdiraxmaan ibnu Baxrin. Mubaarak ibnu Sacdin Alyamaami asaguna waa nin majhuul ah. Xaafid ibn Xajar wuxuu uhi maqbuulu min athaamina, waa nin maqbuuloo dabaqada sideedaad dhaca. Dahabi wuxuu yihi wuhiqa, mar saasuu ku gaabtay, Ibnu Xibaan baa tawfiiqiye wey, aan tabar badnayn. Qaala xadaثna Yaxya Kasiir الطائي qaala xadathanii Abunajaashiy wasmuhu Caطاء bnu Suhayb qaala xadathanii Raafic bnu Khadiijin ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala liraaficin, nabigu Raafic wuxuu ku yidhi: atu'aajiruuna, ma kiraysaan, maxaaqilakum ay mazaaricakum, beerihiina ma kiraysaan, beerihiina ma kiraysaan oo dad kale ma ka kiraysaan dhulkiina? Qultu waxaan nacam ya rasuul Allah, nabi Allow, hawaa nu'aajiro, waanu kiraynaa, cala arubci, wixii rubuc baan ku kiraynaa, wa cala alawsaaqi. Wowda bimacnaa aw in laga dhigaa wanaagsan buu leeyahay shaarixu, waana runtii. Nu'aajiru cala arubci aw cala alawsaaqi min ashaciir, ama waxaan ku kiraynaa raashin magacaaban, dhowr wisqi oo shaciira, heed ama garbi ah. Ayib, nu'aajiru cala arubci ay mima yakhruju minha min arubuc ama thuluth, aw cala alawsaaqi min ashaciir, dhowr wisqi oo shaciir ah. Faqaala rasuulu lahi sal lay slam wuxuu yihi: laa tafcaluu, sida ha yeelina, beertayaan la kirayn dhulka, isracuuha, idinku beerta, aw aciiruuha, ama dadka maaliya oo tabalcaareeya, aw amsikuuha, ama xajistoo daysta, faraha ka qaada. Yani halkaas bay u laabatay. Jumhuuru salafi saalix iyo asxaab alxadiisna nahyi waxay ku xambaarahayaan nahyu karaaha bay ku xambaarahayaan. Mukhaabaro way bannaan tahay oo wax dhiba ma laha, nahyigana waa nahyu karaahatin weeyaan bay leeyihin. Maxaa yeelay beerta inaad walaalkaa maaliso oo aad ku sadaqaysato oo sanadka uu ku danaysto ayaa ka khayr badan inaad ka karayso oo ka wanaagsan. Ayib, adigu beero oo ummadda wax ka sii, ama muxuu ah dadka tabalcaaree, muranka baas ka dhammaadee. Idan nahyigu wuxuu ku xambaaraya waa nahyu karaha liaxaadiisi mucaamalati nabiyi muxuu ahaa yuhuudi Khaybara bishadri maa yakhruju minha, axaadiistaasay ku awilahayaan. Khaalafahu Yaxya Kasiir tai, waxaa khilaafay xadiidka markaas sida muuqata haddaynu haynaa dee dacfi baa sanadkiisa ku jira, dacfi baa sanadkiisa ku jira, laakiin axaadiis badan baynu soo maro macnaha tilmaamaysa. Raafi ibn Khadiij halkaas agtiisa intaasuu raawi baa ka soo warisay carakawa ilaa 10 riwaayo waynu soo marro sidaa tilmaamaysa inaad beerta haysato ama aad walaalka caariyeyso ood maaliso ama aad abuurato. Laakiin min xaytu sanad de laba nooc muxuu ahaayey majaahiil ah ayaa ku jirta, majhuulay alxaal.
Khaalafahu waxaa khilaafay ninka la yidhaahdaa loo jeedaa Yaxya Kasiir Ataa'i can Abinajaashiy, soo ma ahay? Khaalafahu Alawsaaciyu faqaala wuxuu yihi can Duhayr bni Raaficin buu yidhiba, halkaasuu la maray oo Raafic ibnu Khadiij can rasuulilahi buu ahaa xadiidka hore Yaxya Kasiir Ataa'i. Abunajaashi wuxuu ka dhigay min xadiis Duhayr bni Raaficin buu ka dhigay, oo Raafic ibni Khadiij ba wuxuu sii marhaya adeerkii oo Duhayr ibnu Raafica. Ayib, marka Raafic iyo nabiga waa loo dhexeeyaa wey. Akhbaranaa Hishaam ibnu Camaar Assulami Addimishqi sheikh Albukhaari qaala xadathana Axmed Xamzata, mar labaad baynu soo maray, qaala xadathani Alawsaaciyu can Abi Najaashi can Raafic ibni Khadiij qaala wuxuu Raafic ataanaa Duhayr ibnu Raaficin baa noo yimid, faqaala wuxuu yihi Duhayr oo saxaabi ah, nahaanii saxaabiga bedrigaa wey, nahaanii rasuulullah, rasuulka ilah baa iga reebay can amrin arrin kaana lanaa raafiqan noo dhimrinaya noo roonaa, arrin noo roonayd buu nabiga naga reebay. Qultu waxaan haddaan Raafic ahay, wamaa daaka arrinkaa noo roonaa ama kuu roonaa nabigu uu kuu dida adeerow Duhayro muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi amru rasuulilaahi sala allah alay wasalam wahuwa xaqun, amarka Nabi Maxamed weeye. Saasa hadda aniga dhigan, idinka maxaa idiin qoran? Hadde amara wuxuu u qoray miyaa jira? Kulligin waa amru rasuulillah. Ayib, qaala wuxuu yihi amru rasuulilah sal ly slam, rasulka amarkiisaa lay qaadan oo la yeelay, wahuwa xaqun, waana xaq, bimacnaa amru rasuulillahi huwa annaafidu aw almunafadu, sidaas weeye. Kadib buu u gudbay inuu u sharxa qadiyadii wiilku adeerku ahay Raafica. Wuxuu yihi sa'alanii Nabi Maxamed baa i weydiiyey oo muxuu yidhi kayfa tasnacuuna fii maxaaqilikum, beerihiina maxaad ku samaysaan? Qultu waxaa nabi allow nu'aajiruha cala arubuci baan ku kiraynaa, aw ilawsaaqi min atamri, ama dhowr wisqi oo timir ah, aw ishaciira ama heed iyo gerbi ah. Qaala nabi wuxuu ihi falaa tafcaluu, sidaa ha yeelina, isracuuha idinkoo beerta, aw asricuuha ama beersiyo ruux kala caariyeeyo maaliya, aw amsikuu ama xajistoo daysta. Maxalushaahidku waa maxay? Awsaci wuxuu ka xadidkan xadiis Raafic bni Khadiijin can camihi Zuhayr bni Raaficin can rasuuli illah. Horaanna muxuu soo ahaa Raafic bni Khadiija can rasuuli illah. Marka Nasaa'i wuxuu rabaa intaasoo dhan iskugu kaa dhufto, adaa meeshaad geli lahayd markaa laga raba. Rawaahu Bukayr bn Cabdillaahi Alashaj baa wariye xadiidka asaguna, Bukayr bn Cabdillaahi ibn Alashaj baa wariye can Usayd bni Raaficin. Riwaayada Usayd bni Raafic waynu soo maray fii bidaayati xadiidi Raafic bni Khadiij. Shalay may kusoo bilaabnay mise daraadba ma garanaye, shalay aan kusoo bilaabanay Raafic bni Khadiij mise ilaa daraadba in la soo socdo ya shalay inaan soo bilaabna maynaya Usayd sanadkiisa. Can Usayd ibni Raaficin fajacala wuxuu ka dhigay buu ihi alriwaayata liakhii Raafic, liakhii Raafic. Wuxuu ku yiri waxaan soo ogeyn Raafic ibni Khadiija can rasuulillahi garanayo, Raafic ibni Khadiijin can Duhayr ibni Raaficin can rasuulillahina waanu soo marra buu ka daba dibi dhal bay noqotay. Waxaa soo yimid buu ihi Usayd ibnu Raaficin can akhii Raafic, can akhii Raafic baaba yimidba. Fajacala ariwaayata liakhii Raafic buu u yeelay oo siiye wey. Maba aha ninka hawsha qabsanaysa nabiga wax ka maqlahaya ee soo gudba Raaficba ma aha. Akhbaranaa Maxamed bn Xaatim ibn Nucaym Almarwazi qaala xadathana Maxamed bn Xaatim ibn Nucaym Almarwazi. Haddii badan baan ku dhaxay, waa wadaadku dhihi jiraan ku wari in badan. Maxaan ku soo yidhi? Muxaqiqu kitaab aliimaan lam ajid lahu tarjama, laa yuujad walaa yucraf, maca anahu muxuu ah min rijaali Muslim wa rijaali sunan. Ayib, waana arday khaas oo Axmed weliba wax ka wariyey buu ahaa. Akhbarana Maxamed bn Xaatim bn Nucaym Almarwazi qaala akhbarana Xibaan bn Muusa qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Leyt bni Sacad qaala xadathanii Bukayr ibn Cabdillahi bn Alashaj can Usayd ibni Raafic bni Khadiij. Waynu soo mara Usayd bn Raafic inuu asagu yahay majhuul xaal, maqbuulu min athalitha ayuu xaafidku yihi asagu. Ayib, riwaayada marka xadiidkan asagu waa mutarib, kan dambe hadda sanadkiisa lasku haystaa. Ma Usayd bnu Raafic bni Khadiijin can abiihi Raafic bni Khadiij bah, mise waa Usayd bnu Raafic bni Khadiijin can camihi oo akhi Raafic ah? Labadaasaa aada loogu dagaalamay. Khadiib Albaqdaadi iyo Abu Isxaaq Alxarbi iyo jamaaca min almuxadisiin alkibaar waxay rajaxeen ana alxadiida waa xadiidu Usayd ibni Raafic bni Khadiijin can akhii Raaficin oo de adeerkii ah bay rajaxeen. Jamaca waxay saasay rajaxeen, yaan khaldin, cafwan.
Khadiib Albaqdaadi, Abu Isxaaq Alxarbi iyo jamaaca min kibaar almutaqadimiin waxay rajaxeen xadiidku inuu yahay xadiisu libni can abiih, oo Usayd bnu Raafic ibni Khadiijin can abi Raafic ibni Khadiij. Xaafid ibnu Xajar iyo jamaaca iyo Mizi waxay rajaxayaan, iyo jamaca waxay rajaxayaan inuu yahay Usayd bnu Raafic ibni Khadiijin can camihi oo akhi Raaficin ah. Macnaha waa fahanteen bay la tahay. Akhaa Raaficin hadda waa Usayd adeerkii, Raaficna waa Usayd aabbihii. Wiilka marka Usayd ma aabihii wax ka warinaya mise adeerkii baa laysku hayaa? Idiraabka halkaasuu ka imanaya. Ana akhaa Raaficin, Raafic walaalkii, qaala liqowmihi wuxuu ku yidhi, tolkii wuxuu ku yidhi: qad nahaa rasuululah, rasuulka Ilaahay baa reebay, alyawma maanta, can shayin shay buu idinka reebay, kaana lakum raafiqan, idiin wanaagsanaa ama idiin dhibnay. Waa danigoodii siday u arkahayeen, waa inaga soo sheegnay qadiyadda ayda. Wa amruhu, Nabi Maxamed amarkiisa in la qaatana, daacatun wa khayrun, alla hogaansan iyo khayr weeye, Ilahay adeecid. Muxuu nabigu sameeyey? Nahaa can ilxaqli, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can ilxaqli, ay almuxaaqala, in dhulka lagu kireeyo wixii ka soo bixi lahaa barhkii. Ayb, fii isnaadi idiraab tarjamada Usayd bn Raafic bn Khadiij markuu Ibn Xibaan baa ku dhaxay xadiidka fii kitaabihi kitaab majruuxiina waducafaa, wuxuu fii isnaadi idiraab, sidaasayna kulligood u badan yihin mareen. Khadiib Albaqdaadi isaguna Muwadix awham aljamc watafriiq sidaasuu maraa. Idan waa alwaantii idiraabka: Raafic bnu Khadiija can rasuuli illah, Raafic bnu Khadiijin can Duhayr bni Raaficin can rasuuli illah, Usayd bnu Raaficin can camihi akhi Raaficin. Halkaasay baashi martay. Sheekhu muxuu yidhi, Sheekh Albani kan haddaan hayno muxuu ka yidhi? Saxiixu lisnaad. Saxiixulisnaad ma noqon kare. Saxiixulisnaad see ku noqon? Waxoo dhan uu saxiixa, waxuu dhaha saxiix saa wey, laakiin sanadka inuu sheekhu saxiiyo waa gariib wey. Kii labada mujid muxuu soo yidhi? May matniga waa la saxiixin karaa, dhibba ma laha, de waa shawaahidiisii iyo de waxaan ka hadlaya sanadka. Sanadkan dambe muxuu yidhi sheekhu? Saxiixu lisnaad waaya. Usayd bn Raafic bn Khadiij ka muraajacay kutub taraajum, majhuul xaal baa loo badan yahay. Akhbarani Rabiic bnu Sulaymaan Muraadi qaala xadathana Shucayb bn Leyth can Leyth bni Sacdin can Jacfar bni Rabiicata can Cabdiraxmaan. Jacfar bni Rabiica weeye macnaha saxan. Rag bu wuxuu u qorayaa Xafs bnu Rabiica, waa khata, iska saxa. Xafs bnu Rabiica ruuxuu u qoran yahay waa tasxiif, inama huwa Jacfar ibnu Rabiica. Can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj qaala samictu Usayd ibni Raafic ibni Khadiij Alansariy aan maqlay, yadkuru asagoo sheegaya annahum ayagu municuu in loo diiday min almuxaaqalati iyo almukhaabara. Wahya muxaaqaladuna ardun weeye tusracu la abuurahayo lagu kirayn calaa bacdi maa fiiha, wixii ka soo baxay barhkii in lagaa qaato. Marka muxaaqala waxay noqotay mukhaabara iska noqotay. Taasna marka waa wej cusub oo yimid oo waa maqtuuc weeye. Taabici ama atbaacu taabiciin waxaad ka dhigtaba waa lasku haya, waa taabici ma ahe, waa atbaacu taabiciin ba waa la sheegaaye. Wuxuu ka dhigayn waana loo diiday, yaa u diiday? Adeerayaashii iyo aabbayaalkii baa ka reebay. Rawaahu Ciisa bnu Sahl ibn Raafic baa wariyey xadiidka. Rawaahu waxaa kaloo wariyey Ciisa bnu Sahl ibn Raafic baa wariyey xadiidka oo maqbuulu min araabica ah, wathaq ibni Xibaan asaguna, oo asagu see ku wariyaa? Asagu qaab kaloo ku wariya oo kii Usayd khilaafsan. Bal dhegeysa hadda. Akhbarana Maxamed bn Xaatim bn Camr Almarwazi qaala akhbarana Xibaan bn Musa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah Mubaarak can Saciid ibni Yaziid Abi Shujaacin Alximyari qaala xadathanii Ciisa bnu Sahl ibni Raafic bni Khadiij. Ciisa bnu Sahl yay ilmaadeer yihiin? Yaa adeer ugu aadan hadda? Usayd baa adeer ugu aadan. Usayd ibnu Raafic waa ninkana, waa Ciisa bnu Sahl. Sahl bnu Raafic iyo Usayd bnu Raafic waa la. Qaala wuxuu yihi markaa Ciisa: inii layatiimun, agoon baan ahaa, fii xajri jaddi, adeerkay awowgay dhabtiisa ku jiray, awowgay mas-uuliyadiisa, ay fii mas-uuliyati abi ama fii xadaanati jaddi Raafic bna Khadiij ahaa. Raafic bn Khadiij waa awowgii haddii. Wa balagtu, waana gaaray buu, rajulan ay mablaqa rijaal, agtiisaan ku qaangaaray buuri, si yahay agoon u ahaabaan awowga agtiisa ku qaangaaray. Wa xajajtu mac, waan la xajiyey buuri. Fa jaa akhii, walaalkay baa yimid, Cimraan ibnu Sahl ahaa, ibni Raafic ibni Khadiij. Faqaala wuxuu ihi: yaa abataah, awowgayow, aabbahayow, awowgii waa awowgi waana aabbihii, inahu qad iktaraynaa, waxaanu karaysanay, ardanaa, dhulkaannagii, fulaanata Heble ahaa bimi'atay dirhamin, 200 dirham baan ku kiraynay, dhulka aan lahayn baanu intaas ku kiraynay, ama fulaanata min fulaanata oo haweeney baan ka kiraynay. Maxaa ii qoran? Qad akrayna ardana fulaanata, susaa ima dhigno. Ayib, min haddii la qadaraan ku wado waxay noqon kartaa haweeneydii laga kareeyey haddii min la qadaro. Saan baan akhriy. Inahu qad akrayna, waxaanu kiraynay ardana dhulka annaga fulaanata ahaa bimi'atay dirham, dhulkii hebel ahaa ee magacaa lahayd awow garanaysaan, 200 dirham ku kiraysan. In dhulka lagu kireeyo lacagna Raaficguba ogolaa asagu, wax dhiba kama jiruu soo lahaa saxaabigu, waad garanaysa, wayna soo maray ila tahay. Fa qaala wuxuu ihi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, dac daaka, hawshaa ka tag, dhulka lacag ha ku kirayni, fa ina Allaha caza wajal sayajcalu lakum risqan hayrahu, Ilahay irsaaqad kaloon taa ka ahayn oon kira kahayn buu idin siin doonaayo. Ina rasuul lah sal slam nahaa can kiraa'i alard. Xadiidkan waa mukhaalifun lijamiici alaxaadiis. Isaguna axaadiis waxaa lagu ogaa Raafic bn Khadiij in bibacdi maa yakhruju minha iyo jadaawisha waxa ka soo baxay iyo maadiyaaniyaadkiiyo, laakiin in bishayin madmuunin macluumin musaman oo dahab iyo fida ay bannaan tahay. Kan muxuuba yidhi awowgu wuxuu leeyahay oo Raafic bn Khadiij ah oo saaxib alqadiya ah, ma banaana xataa muxuu ahaaye inaad dahab iyo fida midna ku kiraysataan. Meelna soo maray dahab fida way bannaantaan soo maray. Shayan soniga awilla ma ahayn, siaynu isku waafajina xadiidka Raafic bn Khadiij, soo inagu shayin ku weli ashruud alfaasida ku awilla ma ahayn. Shayan markaa waxaan ku dheganay sheekhu Sheekh Albani oo shayan shuduud ku xukumay, shay keligeed ma ahe, xadiiska dhan shuduud ku xukumay, leanna cumar baa ku wada jire. Laakiin markaan Raafic bn Khadiij jamcinayna warkiisa, Raafic bn Khadiij wuxuu soo diiday oo Nabi Maxamed u tiiriyey keliya bacli maa yakhruju minha iyo aqbaal iyo jadaawil. Tafsiilka wuxuu yihi amaa dahab iyo fida lama diidin lamana reebin. Halkanna wuu diiday. Waa isku haday mogta mutlaqa muqayidkaan ku xambaaraynaa. Ayib, kan lacagtoo musama uu diido banaanka taalla hadi waa ay fahamteen bay la tahay. Aan ka socdo. Akhbarana Xuseyn Muxamed, waxaan ku carari kartaa inaad tirahda sanadka daciif ah, xadiidkuna waa mukhaalif lijamiici alaxaadiis halkaas, laakiin Nasaa-i wuxuu leeyahay horta culaab wey cunaha kuu gasho. Ayib, kadib baad ka nasan doontaa. Nasaa-i wuu gabagabeeyey warkiisu waxaa weye Nasaa-i min bidaayati ilaa nihaayati axaadiisu soo sheegoo dhan waa macluula agtiisa marka la gabagabeeyo. Imaam Albukhaari iyo Muslim oo axaadiisa Raafic bn Khadiij iyo xadiidka Jaabir iyo ka Abi Hurayra iyo ka Abi Saciid intuba saxiixinaya, waa ijtihaadkooda, culamo badan baana ku taageersan. Nasaa-i laakiin marka la sharxaayo siduu shaarixu yeela aniga lama qumano. Shaarixu wuxuu leeyahay Nasaa-i wuxuu oga jeedaa xadiidka duruqaas waa la iskhilaafay iyo kulligood agtiisa waa ka saxiix. Nasaa-i axaadiistan min bidaayatiha ilaa nihaaya wuu cilaynayaa, saa darteed wuxuu ku gebagabayn doonaa xadiidkii Zayd ibnu Thaabit oo caddaynaya Raafic ibnu Khadiij inuu wahmiyo oo khaldamay. Ibnu Rajabna wuxuu ku soo yiri wacaatu Nasaa'i markuu xadiid cilaynaya ida stawcaba turuqa wariwaayaat wuxuu ku gebagabeeyaa xadiidka uu arkay inuu sawaabiyo ku gebagabaynaya. Suu hawsha u soo waday hadda wuxuu ku soo hooriyey Raafic ibnu Khadiij oo waayowla awow ah oo xataa lacagtii diiday wax lagu kirayo. Kadibna wuxuu ku gebagabeeyey Zayd ibnu Thaabit oo yidhi Raafic wuu khaldamay, fa xadiidu Raaficin cinda Anasaa'i waa mutarib, lamana qaadan kara agtiisa. Shaarixu wuxuu aad ugu tiigtay Abulcabaas Alqurtubi oo uu yidhi xadiisu Raafic waa xadiis mutariba, camala laguma dhisi karo, xujana ma aha, banaankaa la dhigo. Alcajab alcujaab intuu yidhi baa cabaar caydhsaday, waa xadgudub. Maxaa yeelay ragga waaweyn baa sida qaba, Nasaa'i baa qaba haddaan la xoogaynin, Axmed Xambal baa qaba oo caddaynhaya oonu soo maray. Sidaa waxaa qaba oo soo sheegnay muxuu ahaa alimaam Abubakr Mundir kitaab alawsm lasoo muraajacay mise mukhaabara dhuunta idin gashay. Marka rag badanoo culimo waaweyn baa hawsha qaba oo ku tegay sida ayada, waa ijtihaadi. Adugu agtaa xadiidkaasu saxiix ka yahay oo Bukhaariya Muslim siday mareen aad marto waana sida fiicane. Ijtihaadka Nasaa'i culamada waaweyn meeshay mareen un la niqaash adoon lahayn cajab cajaab iyo balaayo aan ka dhegaynin, balaayo aan ka dhegaynin, intaan baan u jeedaa. Akhbarana Xuseyn Muxamed Asacdi qaala xadathana Ismaaciil Ibrahim bn Culaya qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Isxaaq Almadani Can Abi Cubaydata ibni Muxamed ibni Camaar ibni Yaasir, Camaar ibni Yaasir wiiluu dhalay weeye haddii. Can Ilwaliid ibni Abilwaliid, can Ilwaliid ibni Abilwaliid waa nin hiqo imaama, walam yujarax bishayin aslan, wax jarxiyey ma jiro. Waliid ibni Abil waa hiqatun imaam, a'immadoo dhan qad cadaluuhu wawahaquuhu. Waxaa ku yimid wax la odhan karo waa naqdi ama qadxi. Ibni Xibbaan uu yidhi waa hiqo wa rubamaa khaalafa calaa qilati riwaayatihi, intaasaa la hayaa inuu ragga khilaafaa laga yaaba asagoo iskaba axaadiis yarba, laakiin wax jarxiye ma jiro, laa mutlaqan walaa muqayadan. Ayib, rubamaa khaalafa, rubamaa taqliil bay noqotaa, sidaa meesha ku jirtana waa sida ninku waa hiqo, rubama haddii lagu yidhi waa nudro. Alimaam waa min rijaali Muslim wاnasaa'i wa Abi Daawuud wahaqa bnu Maciin wa Abu Zurcata Alraazi wa Yacquub bnu Sufyaan Alfasawi waalcijli Axmed bnu Saalix Alcijli wa Abulxasan Almadini Cali bn Cabdillahi Almadini wa bni Xibaan waa min rijaali Muslim. Wax jarxiyey ma jiro, ninku waa hiqa imaam ah, hiqa imaam ah wey. Xaafid Xajar baa marka ku khaldamay fi ataqriib, ijtihaad u khaas wey taqriibka xakamta ku qoran. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi waa Alwaliid ibn Alwaliid wa yuqaalu ibn Abilwaliid Cuthmaanu layin alxadiidi min araabica, layin alxadiidi min araabica, waa nin daciifu alxadiid oo dabaqada afraad dhac buu ku yidhi. Idan xukumkaasuu Sheekh Albani ku khaldamay, sanadkan uu daciifinaya. Muxuu idin yidhi? Daciifu lisnaad, daciifun, wadaadkaasuu galahayaa intaas wey. Laakiin Xaafid ibn Xajar kitaabkiisa Aliithaar wuxuu leeyahay hiqatun Alwaliid ibn Abilwaliid Alqurashi Almisri. Niman baa yidhaahda waa lagu khaldamaa, Misri dhaladkiisu maaha, Masarna shuqulbukum, waa nin Qurashi ah oo Xijaazi ah oo madani ah. Waxay ka timid xufaadda wax ka wariyo oo dhan baa Masaari u badan, yarwiihi canhu ahlu Misra. Marka maadaama ardadiisii iyo xertiisiiba Masaari noqday, waxaa loo qatay inuu asaguna Misri, Misri asagu ma ah. Ayib, waa lagu wahmiyaa. Xaafidku muxuu yihi hiqatun, tawhiiqa xaafidka muusan keenin shaarixu, xaafidku caydhsaday waa fiican yahay. Annagoo in badan baan soo khilaafnoon idhi tawfiiq buu ka tegay, hawsha waa fiican. Marar badan baad arkaysa asagoo shaarixu xukumka taqriibka ka leexanaya. Inuu sidaa yeelaa waa fiicnaan lahay, iyadoo markuu u arkay inuu raawigu hiqa yahay uusan ku taqayudin xukumka xaafidka. Xaafidku fi liithaar wuxuu yihi hiqatun. Alamaa'il mutlaqa oo rasaa'ilkiisa ka mid wuxuu yihi athnaa calayhi Abu Daawuuda khayran walayanahu Ibnu Jariir. Talyiinka xata Ibnu Jariir maanan helin, kutubu taraajumna ma aysan keenin. Ayib, Alimaam Dahabi waa ka khayr badan, wuxuu yihi hiqatun. Dahabi wuxuu uhi waa hiqa, Ibnu Xajarna itaraba aw ikhtalafa qowluhu, marna wuxuu yihi waa layin xadiis, marna wuxuu yihi waa hiqatun, marna wuxuu yihi waxaa ammaanay Abu Daa'uud, Asijistani baa ammaanay, Ibnu Jariir baana far ku goday. Ayib, walayana Ibnu Jariirta waxaan u malaynayaa inuu yahay walayanahu Ibnu Xibaan baan u malaynaya, walcilmu cinda Allah, maxaa yeelay rubamaa khaalafa calaa qilati riwaayatidaas inuu u jeedaa dhici karta. Si kastaba noqotee waxaan Xaafid Xajar ka ninkaa anigu jarxiyey maba aragba. Ama Dahabi wuu tawhiiqiyey, waa min rijaali Muslim. Idan ninku waa nin hiqo saxiix xadiid, xadiidkuna waa saxiix banaanku yaala. Sidaa darteed buu ugu gebagabeeyey Nasaa'i walxadiidu cindahu saxiixun. Can Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yihi Curwe, qaala Zayd bnu Thaabitin wuxuu yihi yakfir allahu liraafic bni Khadiij, Raafic bni Khadiij allaha u dhaafo. Xadiisu qaybuu keeni doonaa, laakiin xadiiska Raafic buu gebagabeynaya. Waxaan u jeedna waa xadiiska Raafic inuu gebagabeeyo. Ayib, xadiis Ibni Cumar iyo Khaybar nabigu qaabku oo la tacaamulo iyo hawlihi way iman doonaan insha Allah. Kitaab walbeecna kitaab soo socdo marka aynu hawlaha beec kaga hadli doono madax bannaan wey. Mukhaabaradan iyo hawlaha inuu beec noogu dibdhigo ayay ahayd. Kitaab walbeec oo sidiisa u shabkaxsanaya iman doona oo wax ka maqan ba jirin. Qaala Zayd bnu Thaabit wuxuu yidhi yakfir allahu liraafic bni Khadiij, allaha u dhaafo. Saxaabadu waxay dhaqan u lahaayeen ninkay u arkaan intuu ijtihaaday inuu khaldamay, yakfir allahu lahu yarxam allahu lifulaan way odhan jireen. Waxaa ijtihaadku inta badan wuxuusan ka marnayn min taqsiirin, taqsiir fi lbaxthi baa inta badan gala. Ayib, ana wallahi ilahay ana anigu wallahi allaan ku dhaartay, aclamu anaa ka ogaal badan buuri bilxadiidi minhu min Raafic. Xadiidkan uu warinaya ummadda uu sanka ka geliyey ee qaabo badan loo wariyey oo lagu rafaaday, anaa ka oga ogaal badan buuri sababkiisi iyo qisadii siday ahaydba. Inamaa kaana Rajulayni iqtatala, waxay ahaayeen nimankuu nabigu wax ka reebay laba ninoo dagaalamay. Inamaa kaana rajulayni iqtatala, riwaayada waxaa ka fiican kubraha, lafdiga kubraha ka fiican. Inamaa jaaa rajulaani qad iqtatala, inamaa jaaa rajulaani qad iqtatala, laba ninoo dagaalamay baa nabiga u yimid beer ku dagaalamay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in kaana haada sha'nakum, xaalkiinu hadduu sidan yahay markaad beeraha kala kiraysataan ku dagaalamaysaan, falaa tukru lmasaarica, beeraha yaan la karayninba, dhul beereedka yaan la karaynin. Fa samica Raafic bnu Khadiij wuxuu maqlay qowlahu nabiga weedhiisa ah laa tukru lmasaarica, inta kalena uu ka tegey. Markaasuu xadiis dhammaystiran ummadda ooga dhigay oo halkaa ku sii daayey. Markii Zayd bnu Thaabit wuxuu xukumhaya ana Raafican qad wahima fi riwaaya. Xadiidka sanadkiisu waa saxiix waana sugan yahay, laakiin waxaa dhici karta Raafic inuu wahmiyey, waxaa dhici karta Zayd laftigiisu inuu wahmiyey. Laftirkiisu nin walba ijtihaadkiisii iyo malihiisii ayuu ka hadlay. Gabagabadu waxaa weeye axaadiistu calaa ra'yi alimaam الnasa'i wa Axmed bni Xambal wa jamaaca min alxufaad kabni Cabdilbar si laftirkiisu, Ibn Mundir, Qurtubi, waxay marayaan xadiis Raafic bn inuu yahay mutarib. Inama alxujatu fi xadiidi Abi Hurayrata wa Jaabirin wa Abi Saciid wa bni Cumara iyo axaadiistii mukhaabarada ku timid ee Yuhuudda Khaybar nabigu qaabka ooga dhaqmay. Madaahibta fuqahaduna shalay baynu gebagabayna, waxba kaga noqon maayo. Nasaa'i daahirkiisu ka muuqata axaadiiska qaabka u soo waday, hal xadiisu agtiisa ka sugan ma jiro marka loo jeedo xadiidka Raafic bn Khadiij loo jeedo. Riwaayaadka Cataa can Jaabirna wuu soo celeeyey, riwaayaadka Abi Saciidna wuu soo celeeyey. Ayib, ee ariiqa ku yimid ama ariiqa Abi Salama aw ariiq Saciid Musayib aw ariiqi muxuu ahay Mujaahid bn Jabr aw ariiq muxuu ahayey Cataa wuu soo celeeyey kiisa Ibnu Yasaar. Laakiin axaadiista ee ka timaada can Abi Saciid ama ka timaada can Jaabirin ee ama ka timaada can Abi Hurayra een ku imana duruqduu ku dhegay, iyadoo waa saxiixa min daatiha. Duruqduu ku dhegay qaybo kamida fi saxiixin bay ku timaada, waana ka saxiix cinda alxufaad alkibaar. Marka ra'yiga Nasaa'i in saa loo taxriiriya ka wanaagsan in intii isaga la maquuniyo la yidhahdo wuxuu waafaqsan yahay Bukhaari iyo Muslim buu waafaqsan yahay. Wuxuu u jeedaa inuu ku tuso xadiidku inuu duruq badan yahay ma aha, waa tacliil iyo idtiraab inuu muujiyo, inuu asaanida isku dhufto. Waalbaabu idaa lam tujmac turuqahu maxaa weeye lam yatabayan wajhuhu yay dhihi jireen weye Cali Madiini. Baabka haddaan la ururinin turuqdiisa ma caddaada wejhulcila kuu caddan maayo, wejhulfiq walistinbaadna kuu caddan mayso. Marka wuxuu saa u yeelay inuu liyaquula fi nihaaya uu ku yidhaahdo ina Raafican qad wahima. Wallahu aclam.